Wafdi heer sare ah oo ka kooban toddoba xubnood oo ka socday Qaramada Midoobay ee hay-adaha UN-ka ayaa maanta kasoo degay gegida diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport. Wafdigan oo kasoo kaci timay magaalada Nairobi islamarkaana kusoo degay magaalada Gaalkacyo ayaa duulimaadkoodii labada ay sameeyeen waxay kaga soo degeen garoonkana diyaaradaha, iyagoo islamarkaasna kulamo gooni gooni ah la yeeshay odayaashii waxgaradka deegaanka, NGO-yada ka jira degmada iyo sidoo kale maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haya degmada Caabudwaaq. Wafdigan heerka caalamiga oo muddo saacadaha ku sugnaa gudaha degmada Caabudwaaq ayaa waxaa kulankooda ugu ballaarnaa ay la qaateen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo markaasna isla meel dhigay in ay wax badan ka qaban doonaan sarfayn iyo qiimeyn ay ku samaynayaan xaaladda degmada Caabudwaaq, kuwaasoo sheegay inay dhowaan soo degi doonaan islamarkaana ay ka shaqo bilaabi doonaan degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Wafdigan oo isugu jiray dhowr hay-adood ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha ay ka kala socdeen hay-adda WFP ee programka cuntada adduunka, hay-adda WHO, UNDP, UN OCHA iyo weliba hay-ada kale. John von Steli oo ka mid ahaa wafdigii saaka kasoo degay garoonka ayaa intii aanu ku sugnayn garoonka waxaan wax ka weydiiyey ulajeedada socdaalkooda iyo arrimaha ay u yimaadeen degmada Caabudwaaq iyo waxa iminka ay doonayaan in ay ka qabtaan. Waxa uuna yidhi:
Not this time, but last time I came here last month, we met executive chairman and also explained our activities. Yeah, of course, we already started many projects here. Also, like the DC here is very supportive. So if ever we have some problem, he can solve and he can support our activities. Also, we are very happy that Abudwak is very safe and also willing to support.
When do you want to support it Caabudwaaq now?
No, we already started many activities. We are doing school feeding, we are doing food for work, supporting many poor people with food.
Thank you.
So thank you very much.
Thank you. Wafdigan ayaa sidoo kale markaa indha-indheen ku sameeyeen deegaanka, waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa garoonka iminka ay kusoo degaan oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee degmada Caabudwaaq. Waxa ayna sheegeen in garoonkani uu u baahan yahay wax yar, isla mar ahaantana ay ka codsadeen maamulka iyo weliba guurtida deegaanka. Degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay leedahay laba garoon diyaaradeed oo mid ka mid a iminka ay ku socoto hawli, halka garoonkii hore ee degmadu ay lahaydna uu yahay kan iminka ay kasoo degeen, iyadoo markaana ay suurtagal tahay haddii garoonkani inta ka dhiman la dhammaystiro ay duulimaadku noqonayaan kuwa aan kala go' lahayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in garoonkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana bulshada iyo deegaankaba uu anfacayo haddii wax laga qabto inta kan kale gacanta lagu hayo oo laga shaqaynayo. Muddooyinkan dambe ayaa degmada Caabudwaaq waxaa soo tigsanaya islamarkaana kusoo qulqulaya hay-adaha UN-ka, kuwaasoo doonaya inay saldhigyo iyo xarumo ballaaran ay ka samaystaan gudaha degmada Caabudwaaq, iyagoo markaana ugu xilanaya ammaanka iyo xasiloonida ka jirta degmada Caabudwaaq. Xubno ka mid ah cadaankii saaka kasoo degay degmada Caabudwaaq ayaa waxay dhex mushaacayeen iyadoo ciidna aysan waardiyeynin gudaha degmada Caabudwaaq, kuwaasoo qaar ka mid ah baabuur ay ku dhex marayeen, kuwana ay ku dhex lugeynayeen waddooyinka waaweyn ee degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota hay-adahani ay mar walba ku ammaanaan degmadani, islamarkaana ugu mahad celiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca xasiloonida iyo weliba ammaanka ballaaran ee degmadani u sameeyeen iyo sida maamulku uga shaqaynayo gudaha degmada Caabudwaaq.
Maal Xasan Diini, Kismaayo 24, gobolada dhexe Soomaaliya, Caabudwaaq.
Oy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy, qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Iyiga geli horumarka tilmaanta hogaashiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Iyiga geli horumarka tilmaanta hogaashiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay.
Halkani waa xarunta agoonta. Haddaan usoo laabano dhanka kale, degmada Dhabad waxaa ku yaala guri markaas loogu magacdaray ama loogu talagalay in lagu xanaaneeyo, wax lagu baro agoonta markaas Dhabad ku nool. Xaruntan oo lagu magacaabo xarunta daryeelka agoonta ayaa waxaa iska kaashado markaas hirgeliyey qaar ka mid a jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ee reer Dhabadeed, waxayna ka dhiseen dhowr qol oo markaas loogu talagalay in wax lagu baro. Waa xarunta keliya marka la fiiriya degmada Dhabad mustaqbal u noqon karta jiilka soo koraya reer Dhabadeed. Xaruntan ayaa waxaa ka howlgala ama markaasi mushaari ka ah macallimiin ardayda wax ku barta, kuwaasoo bil kasta lacagtooda laga soo diray dalka dibaddiisa oo ay maalgeliyaan jaaliyadaasi, iyadoo sidoo kalena xilliyada abaaruhu ay jiraan ama musiibooyinka dabiiciga ay soo food saarto dadka masaakiinta ee reer Dhabadeed, gaar ahaan agoonta, ay caawiyaan gacanna ay ka geystaan jaaliyadaha dalka dibaddiisa. In badan ayaan tegay degmada Dhabada booqday, iyadoo markaasi xarunta agoonta loogu qaybinayo lacago, raashimo, biyo iyo weliba macluumaad kala gedisan oo ay gacan ku siiyeen jaaliyaddii aas-aasay xaruntani.
Inta badan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo weliba dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee danaynaya waxqabadka deegaanadooda waxa ay bilaabaan hawl, balse ma dhammaystiraan, sida dadku ay isweydiinayaan ama muuqata. Haddaba isbitaallada aanu booqanay, xarumihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, xarunta agoonta iyo weliba qaybo badan oo kala gedisan ayaa la bilaabay oo aan waxba laga qaban, iyadoo arrintan ay ka jirto deegaan kasta sida Dhabad, Caabudwaaq, Balanbalay wixii la halmaala.
Weeye warka muhiimaddiisii waddanka kan waa deegaanka kan waa la dayacay, waxaana dayacay dadkii iska lahaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday aqoon leeyihiin iyo hadday dhaqaale yihiin intaba. Waxaa looga tegey dadkii reer miyiga ahaa. Reer miyigu geel iyo ari iyo loobay haystaan. Ayaga laftigooda waxay u baahan yihiin xanaana u baahan yihiin, hadday difaac tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday caafimaad tahay, intaba ma haystaan. Magaalooyinkoodii iyo degaanadii ay deganaayeenna sidaad aragtaan baa xaqiiqdeedu tahay, waa isku dumeen. Waxaa loo baahan yahaa marka dadkiina qurba joogtahay ama dadka aqoonta lahaa ama siyaasadda lahaa ama dhaqaalaha lahaa maantayto in waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan yahay. Dhulkii Mareexaan ama dhulkan warceedo haddaad aragtaan Dhabad, gurmad waxay u baahan tahay aan caadi ahayn. Kitaabadii ciyaalka waad aragtaan, kitaabadii ciyaalka waad aragtaan fuustii ku jiraan, isqulihii waad aragtaan, kushimadii iyo magala meelihii biyaha lagu shubay waad aragtaan, derbiyada kuleejada waad aragtaan. Meel walbo ka midana waa saas weeye. Meel walbo ka mida magaalada Dhabadna waa saas. Hal nina oo ama ma garanaysaa aqoon leh ama dugsi sare ka soo baxay ama dugsi dhexe ka soo baxay.
Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Hiyiga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xiro horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Hiyiga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xiro horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo.
Sida professorku sheegayba, weli waxaan joognaa waa Dhabad. Runtii waxaa ka muuqda dayac badan deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaan xarumihii adeega, sida ceelkii hadda aan soo marnay oo baaba'san. Hadda aan joogno saldhigga waa arkaysaan, gidaar ma lahan, wax badan oo dhibaatooyin uu leeyahay, albaabadii ma lahan, yacni meel qofkii xataa dambiile ahaa lagu sii xakameeyo meeshii ma ahan, waad arkaysaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan aad u rajaynaynaa waxyaabaha aan rabno weeye annaga mas-uuliyad ahaan, mas-uuliyadda na saaran oo mataqaanaa maanta na saaran waa mid aan deegaankan iyo dadkaan u qaadnay guud ahaan gobolka, gaar ahaanna waqooyiga Galgaduud. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala inaanaan ka tegin deegaamadan inta aan jawaab ka helayno dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo dadka qurba joogta ah ee deegaanka u dhashay, inta aan jawaab ka helayno oo waxyaabaha ay dadka mataqaanaa deegaanku ay dhibaatada ku ah ama culayska ah oo ay noo soo tabiyeen jawaab aad ka keenaysaan, inaanaan deegaanka ka tegin baanu dadka deegaanka ballan kula galnay. Waana joogaynaa haddii Ilaahay idmo inta maanta aad aragteen iyo intii hore usoo aragteen iyo inta noo dhiman, inta wax laga qabanayo dhinaca dowladda iyo dhinaca mataqaanaa dadka maaragtay qurba joogta ahba kama tegayna deegaankan. Sidaa darteed waxaan codsiga aan ka codsanaynaa labada dhinacba inaad maaragtay insha Allahu tacaala codsigeenna, codsiga dadweynaha oo annagoo dadweynaha aan wakiilka oga nahayba, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabi doontaan. Gaar ahaan dadka qurba joogta ah oo deegaamada u dhashay waa inaad si degdega oo degdega usoo jawaabtaan. Yacni waxa dadkan u baahan yahay waa wax yar. Waxaa la rabaa inaad mataqaanaa aad ilaa iyo xad arrintaas mas-uuliyaddeedana aad qaadataan. Dhinaca dowladdana annagaa idinkaga wakiila, mas-uuliyaddanadana waa qaadanayna insha Allahu tacala, waana mahadsantihiin.
Waxaa weeye sida loo sheegay oo xildhibaan Cabdixafiid u sheegay, Profesor Maxamed u sheegay, meesha hadda taagana waa saldhiggii booliiska ee degmada Dhabad ee dowladdii gacaanka ee ka tagtay. Dayactir badan ayuu u baahan yahay, aad buu u dayacmay. Sinkadda hadda saaran waqti dhow baa degmada dadweynaha degmada saarteen. Albaaba ma laha, daaqada ma laha, qaar waa dul bannaan yahay, dayd ma laha, aad buu u dayacan yahay. Sida loo sheegay Waxaa waxqabad looga baahan dowladda TFG-da iyo qurbajoogta u dhashay dalka u dhalatay, iyagaa looga baahan inay wax qabtaan. Dadka maanta dowladda runta u ah, indhaha u ah, caqliga u ah waa qurbajoogta iyo dowladda. Iyaga ayaa codsigii dowladda dadweynaha kaayagii oo isku lamaasan is saaran u soo bandhigaynaa sida ugu daalbaan nagu sugan, insha Allah tacala. Billahi tawfiiq.
Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Irka laacadeegana au howlgaleena, howlgaleena.
Waanu howlgalaynaa.
Qaybta labaad ee barnaamijkeena ganacsiga oo aanu kasoo diyaarinay degmada tan Caabudwaaq ayaa maanta waxaanu ku qaada dhigaynaa guud ahaanba ganacsiga degmada Caabudwaaq, iyadoo aan kasoo qaadanayna qaybo ka mid ah. Marka ugu horreysa haddaanu fiirino, waxaa ganacsiga magaalada uu ku xiran yahay islamarkaana uu uga yimaadaa waddamada China, Dubai, Kenya iyo weliba Etoobiya, iyo sidoo kale magaalooyin ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya sida magaalooyinka dekedaha leh oo ay ka mid yihiin Berbera, Boosaaso iyo weliba Muqdisho. Ganacsiga magaalada Caabudwaaq oo dhowrkii sano ugu dambeeyey cirka isku shareerayey oo ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tarayey ayaa waxaa gudaha degmada Caabudwaaq laga hirgeliyey shariikado waaweyn oo ganacsi, kuwaasoo bixiya ama wax ku gada ganacsiga heerka ugu sarreeya. Haddaba haddaanu dib u milicsano wixii ka horreeyey sannaddii 2005-tii, ganacsiga degmada Caabudwaaq soo gaara waxa uu ahaa mid markaasi tabar yar, islamarkaana dadku ay kasoo iibsadaan badeecooyin yaryar magaalooyinka Boosaaso, Berbere iyo Muqdisho. Waxayna dadku u safri jireen ayagoo markaasi lacagaha ku xawilanaya ama qaadanaya in ay badeecooyinka noocyada kala gedisan u doontaan magaalooyinkaas ay kasoo iibsadaan, kuwaasoo gawaari usoo kiraysan jiray islamarkaana aan deegaanka laga lahayn. Waxaana leebalka heerka ganacsigu ahaa mid markaasi siman, dadkuna aysan ahayn kuwa markaasi lahaa jaranjarooyinka ganacsigu uu leeyahay sida ganacsiga kore, kan dhexe iyo weliba midka hoose, oo inta badan dadku ay u isticmaalaan ganacsigooda noocyadiisa kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dambeeyey sanadihii 2005-tii ayaa gudaha degmada Caabudwaaq waxaa laga hirgeliyey shariikado waaweyn oo ku xiran magaalooyinka aanu kor kusoo xusnay, kuwaasoo ganacsiga tiigsanayay heerkiisa ugu sarreeya, markaana doonayay inay jumlo wax ku gadaan oo ay u faa'iideeyaan danyarta walaalahooda ku nool degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale dhulka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya oo inta badan soodin la leh deegaanka Caabudwaaq, oo ay ku nool yihiin kumanaan dadweyne ah oo markaasi kasoo jeeda degmada tan Caabudwaaq oo iyagu ganacsiga ku xiran. Waxaana sidoo kale ka mid ah laamaha markaasi ganacsiga ku xiran sida magaalooyinka Balanballe iyo Dhabad oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq marka la fiiriyo xagga ganacsiga, oo laamo halkan ama baraanjiye ka baxa kuwa ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ganacsiga soo gaara ma aha mid ku yimaada duulimaad ama diyaarado xagga cirka ah, maadaama degmadu aysan ahayn wax airport caalami ah oo rasmi ah marka laga reebo mid iminka gacanta lagu hayo oo aan la garanayn waxa uu noqon doono. Waxaana keliya oo ganacsiga ay ku keenaan ama dadka badeecooyinkooda ay ku keensadaan waa ganacsatada gawaari aad u waaweyn oo ka qaada xamuulka ama rarka inta loo baahan yahay, kuwaasoo hadda muuqaalkooda idin muuqdo oo lagu magacaabo candhameydlayaal laga leeyahay magaalada oo ay leeyihiin dadka ganacsatada ah iyo shirkadaha isku tegey. Xilligii la bilaabay ganacsigan weyn ee laga hirgeliyey gudaha degmada Caabudwaaq ee shirkadaha badeecooyinka gada jumlada ah ee ku xiran waddamada caalamiga iyo kuwa ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid iskaashi ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Caabudwaaq, kadib markii dad lacag haysta, ha ahaadaan kuwa ganacsatada ama horey aan u ganacsan jirin, Ay fiiriyeen markaana ay garteen in lacag isku darsadaan, iyadoo taasina ay suurtogelisay in ganacsigu uu noqdo mid wax ku ool ah ama miro dhal ah. Dadka shirkadahan ganacsiga ka ah ayaa waxay yihiin kuwo ku nool gudaha dalka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaankan iyo kuwo ku dhaqan dalka dibaddiisa oo iyagu maalgashi sameeyey islamarkaana ku xiran shirkadaha, kuwaasoo lacagahooda u dhiibtay ama ku darsaday shirkadaha si ay lacag ugu dhasho. Waxaana shirkadahan ay ka dhexeeya dad badan, taasoo ay isku xiran tahay silsiladeedu ilaa deegaanada markaana ganacsiga uu ka yimaada, sida magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, oo halkaasi ay u joogaan dad ku xiran shirkadahan oo markaasi ganacsiga kasoo iibiya halkaa, islamarkaana shirka la ah kuwa ka shaqeeya gudaha degmada Cawda. Qaar ku dhaqan ama qurbajoogta ku nool dalka dibaddiisa ayaa iyaguna maalgashi ay sameeyeen iyo lacaga ay ku darsadeen waxay u sababtay in shirkadaha ay ka noqdaan sheer ama markaasi lacagtooda ay tahay mid u shaqaynaysa isagoo qofku uu ku nool yahay dalka dibaddiisa. Arrintan heerka caalami ee ganacsigu uu markaas ku tillaabsaday ayaa waxay noqotay mid iskaashi ah, markaana horumarka deegaanka ganacsiga ee levelka sare kor u qaaday ee degmada Cawda. Isku soo waduba, qaybtan oo diiradda aanu ku saarayno maanta ganacsiga ka jira degmada Cawda ayaa waxaa u kala qaadaynaa laba qaybood oo kale ah ganacsiga waaweyn iyo weliba ganacsiga yaryar ee ka shaqeeya gudaha degmada Cawda. Marka laga soo kaco ganacsiga weyn, waxaa ka shaqeeya gudaha degmada Cawda ganacsiyo yaryar oo dadku markaasi ay ku iibsadaan badeecooyinka noocyadooda kala gedisan. Waxaana maanta booqanay suuqyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee ganacsiga, annagoo markaasina kasoo diyaarinay barnaamijkan muuqaalkiisa aad arki doontaan. Ugu horreyntana waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkayaga maanta shariikadaha waaweyn iyo baqaarada ka jira gudaha degmada Cawdaq ee wax ku iibiya heerka jumlada, oo markaas aanu kasoo diyaarinay waraysiyo kala gedisan, annagoo maanta kasoo qaadanayna laba shirkadood oo kale ah shirkadda Tawfiiq oo ka mid ah shariikadaha waaweyn ee ka jira gudaha degmada Cawdaq, islamarkaana ka mid ah shirkaddii ugu horeysay ee laga aas-aasay degmada tan. Waxaan sidoo kale kusoo qaadanaynaa shirkadda Durdur oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee jumlada wax ku gada oo ku yaalla gudaha degmada Cawdaq. Waxaana halkan ku daawan doontaan oo idinkugu soo gudbinaynaa laba mas-uul oo u kala shaqeeya labada shirkadood oo lagu kala magacaabo Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo isagu wakiil ka ah ama markaas u fadhiya shirkadda Tawfiiq degmada Caabudwaaq, isla markaana ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn, iyo sidoo kale Mukhtaar Macali Xuseen oo asaguna shirkadda Durdur u fadhiya degmada Caabudwaaq, kana mid ah ganacsatada waaweyn. Haddaba waraysiga aanu la yeelanay labada dhinac barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu booqanay ama markaas aanu barnaamijka kasoo diyaarinay ganacsiga levelka nooca loo yaqaano levelka dhexe, sida dukaamada lagu iibiyo moobilada, kombiyuutarada, qalabka weliba elektroniga, iyo sidoo kale kuwa lagu gado bagaashada. Muuqaaladooda iyo waraysyadooda iyana aad kaga bogan doontaan oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan sidoo kale booqanay oo halkan aad ka daawan doontaan kaalimaha shidaalka ee lagu gado degmada Cawdaq, iyadoo markaas laga hirgeliyey ajab shaqaysa. Waxaana mid ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda degmada Cawdaq oo lagu magacaabo Galad Elix oo iminka ku maqan dalka dibaddiisa, islamarkaana ka hirgeliyey magaalada Cawdaq kaalin shidaal, uu u istaagay in uu fiiriyo ganacsiga heerka degmada Cawdaq, kaasoo isku taxluujiyo u dhabar adeygay inuu ka hirgeliyo kaalin shidaal oo weyn. Waxaana Galad uu maalgashi ku sameeyey dib boorka uga jafa kaalintii hore ee xilligii dowladda Soomaaliya ajabtay ay lahaan jirtay ee halkaasi ka dhisnay, taasoo uu ku sameeyey dayactir. Waxaana Galad oo halkaasi ka dhisay ajab iskugu jirta laba qaybood, qaybta lagu iibiyo naaftada iyo sidoo kale qaybta lagu gado bisiinka. Haddaba Galad inkastoo ay noo suurtageli weyday uusan joogin deegaanka uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, ayaa waxaanu waraysanay oo arrintan kaalintan iyo xilliga la aasaasay ujeeddada loo aasaasay aanu ka waraysanay Asad Faruurdheer oo markaasi wakiil u ah Galad Ilix. Waxaana Asad waraysigiisa aad ku maqli doontaan barnaamijka oo aanu idiin soo wadna haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaanu waraysiyey aan kaga haynaa suuqa qudaarta oo aanu booqanay. Magaalada Cawdaaq ayaa qudraddu waxay uga timaadaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Haddaba degmada Cawdaq oo wixii ka dambeeyey dhowrkii sano ugu dambeeyey ay soo taraysay ganacsiga heerka qudraddu, dadku ay fahmayeen isticmaalka cunisteeda iyo weliba iibsigeeda waxa uu yahay mid markaasi heer fiican maraya, iyadoo taasina dadku aysan fahamsanayn oo aysan horey u aqoon waxa qudraddu ay tahay, iska daa iibkeeda iyo cunisteeda. Marka aad fiiriso suuqa degmada Cawdaq ayaa waxa ugu weyn oo indhahaagu ay qabanayaan qaybta qudradda oo weliba markaas laga sameeyey lagana hirgeliyey baqaaro waaweyn oo iyagu markaas keliya lagu iibiyo qudradda. Waxaan la kulmay xilliga saaka aanu joognay ama aanu booqanayno suuqa baqaaro lagu rogay qudradda iyo weliba gawaari markaasi rogaysay. Waxaan iyana aynu ka waraysanay dadka qudradda u timaado, kuwii ag taagnaa gaariga oo markaas roganayay, iyo weliba qaybaha ka ganacsada qudradda iyo haweenka sidoo kale iibiya qudradda oo iyagu markaas suuqa fadhiista. Waraysiyadooda barnaamijka ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaanu booqanno indha-indhaan ku samaynay suuqa caanaha ee ganacsiga yaryarka oo asagoo markaas dadka miyiga ah ama xoolo dhaqatada, maadaama deegaanka aanu ku noolnahay ee gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Cawdaq iyo tuulooyinka hoos yimaada, inta badan dhaqaalooda uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxaa degmada Cawdaq lagu keenaa caanaha baabuur yaryar oo gaadiida markaas u shaqeeya in ayagu ay keenaan ama ku ganacsadaan tirooyinka si ay uga qaataan suuqyada degmada Cawdaq oo ay soo gaarsiiyaan caanaha.
Waxaana markaan lagu guda jiray xilligii dayrta ee roobka uu ku horay degmada Caabudwaaq iyo deegaano badan, caanuhu ay noqdeen kuwo markaasi raqiis ah. Caanuhu waa lafdhabarta bulshada, waxaana isticmaala dadka oo idil gebi ahaan, ha u badnaadaan carruurta oo markaasi loo iibiyo si ay markaasi ugu noolaadaan carruurta yararka ah. Haddaba inta badan caanaha oo lagu iibiyo fiyaalayaasha iyo meelaha santraalada magaalada oo dadku markaasi ay isticmaalaan, ama dadka gadaa caanaha ama haweenka ka ganacsada caanuhu ay ku iibsadaan caanahooda meelaha baqaarada hortooda iyo sidoo kale fiyaalaha suuqa, ayaa waxaan dadkaasi ka wareysanay waxa caanaha ay ka helaan, sida uu yahay ganacsigoodu iyo meesha ay fadhiyaan ee qoraxda ah qaabka ay u fadhiyaan oo ay ugu ganacsanayaan iyo dhibka ay u keeni karto in qoraxdan ay ku gataan ay markaa ku iibsadaan caanaha, iyadoo dadkaasina dareenkooda ay kaga bixiyaan kagana warrameen siyaabo kala gedisan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo kaga bogan doontaan haddii Eebba idmo. Sidoo kale magaalada Caabudwaaq waxaa ku yaalla maqaaxiyo ama hodheello waaweyn oo cuntada laga cuno oo ku yaalla santraalka ama fiyaalaha magaalada, oo ayaduna aanu muuqaalo inaan kaga soo gudbin doono mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaalla degmada Caabudwaaq iyo habka dadku ay u isticmaalayaan. Barnaamijka gabagabadiisa ayaad ku maqli doontaan waraysiyo aanu ka qaadnay ama markaas aan la yeelanay dad ganacsataa oo ayagu markaasi ka warbixinaya horumarka degmadu gaartay, amniga, nabadgelyada iyo ganacsiga sida uu yahay.
Shirkaddan waxaa la dhahaa Durdur General Trading Company. Waxay ka ganacsataa maacuunta iyo bagaashka iyo raashinka iyo dharka wixii la mid ah. Waxaana ay hadda halkan ka shaqaynaysaa deegaankan muddo adugu hadda ilaa 9 bilood ah, waana shaqadeeda oo okay waaye, saas bay walaal.
Shirkaddan marka yaa shirka ku ah ilaa ma Boosaaso fadhigeedu, ma Hargeysa, ma Berbera, xagee ku xiranta?
Waxay ka dhexaysaa ilaa Boosaaso iyo Caabudwaaq dad ku wada nool. Deegaankana laga leeyahay Caabudwaaq, Boosaasona xiriir ayaanu la leenahay oo shirkadda Durdur qayb kaleeta ayay ku leedahay oo laamo ayay ku leedahay, Galkacyana way ku leedahay, ilaa iyo Garowe meelaha dhan waa ku leenahay laamo.
Waxay ka mid tahay Durdur ganacsiga ugu waaweyn degmada. Marka tan iyo inta aad bilowdeen ganacsigan, maadaama marka hore magaalada shirkada aysan ahayn, dadku isku level ay wada ahaayeen, hal meel ka wada ganacsan jireen, hal meel ka wada adeegan jireen, Boosaaso looga wada adeegi jiray, gabadha sandaqada le iyo midda shirkadda le isku meel ay ka adeegan jireen, farqi intee leg ayaa udhexeeya? Maxaase iska bedela ganacsiga?
Wax weyn ayaa iska bedelay. Shirkadaha sidii loo keenay awal dadku shan kiish, toban toban kiish ayay dirsan jireen, dhib badan ayay ku qabi jireen, baabuur ayaa laisku soo ururin jiray, laisku soo rari jiray. Laakiin hadda anagu waxaanu sameynaa shirkadaha haddaan nahay hal mar aan jimlo kusoo wada rarnaa dhammaan baabuurtaas annaga keenna oo soo rarna, jimlo ayaana gadnaa. Jimladaas waxaa ka faa'iidaysta ganacsatada dhexe, kabacdina waxaa kasii faa'iidaysta ganacsatada hoose waratada loo yaqaano.
Horta waayahan dambe shirar baa socday, cabasho aad ballaaran baa ay tirsanayaan ganacsatada, kuwa ganacsatada yararka iyo kuwa waaweyn, kuwa dhexe. Shalay oo kale ducaala lagu shiray oo shirar ay ka socdeen. Horay maana sidoo kale la iskugu dhacay deegaanku in badan. Marka dadkii masaakiinta ahaa waxay ka cabanayaan cunaqabatayn inay ku samaysa xagga shirkadda oo alaabtii markaad ka iibisaan dadkii idinkuna aad tafaariq gadaysaan. Hawshaa ka hor, Mukhtaar.
Walaal, waxbaa ka jira oo way jirtaa. Haddana xalkeedii baa lagu guda jiraa insha Allahu kariim in ay tafaariiqda shirkaduhu ku ekaadaan, dadka ganacsatada dhexana ay qaataan jumlada ka gataan, dadka kasii hooseeya waratadana ay haddana sii siiyaan oo saddexdaas baarta loo kala duumo insha Allahu kariim. Waa inay soo gabagabowdaan rajaynayna haddii Alla idmo. Wayna jirtay iyadoo way ugu wacan tahay iyadoona maamulku weli dhanka ganacsiga hadda ka hor uusan usoo jeedsanin. Waadna ogta waddadaan guddi iyo aan dhisnayn oo maamul lahayn wax badan baa isku dhex yaacaya, taas ayaa kalifaysay. Balse hadda waxaan rajaynaynaa guddi ganacsi ayaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar iyo ganacsatada hoose loo kala rakibay, maamulka ayaa la shaqaynaya sidoo kaleeto. Insha Allah waxaan rajaynaya inay kala soocmi doonto marka.
Maadaama lafdhabartii ganacsiga aad tihiin, haddii kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waratada ah, kuwa kasii yar, kuwa nacnacaga intaba hadday idinka adeegtaan oo idinka waxaad ka qaataan dhanna Etoobiya dadka degan yahay tuulooyinka ka adeegtaan, ganacsigu inuu horumaraya. Taas maxaa ku diidaan marka hore dadka u shiirin weydeen?
Maana diidina, diyaar baan unahay. Ee wax waliba waxaa keenaya isfahanka iyo in la wada shaqeeyo iyo guddi inay leeyihiin iyo in la kala soocan yahay intaba. Intana haddeer waa mida gacanta lagu hayo insha Allah kariim, waana horumar baa imaanaya, waana la samaynaya oo gacanta lagu hayaa.
Mukhtar, ugu dambeyntii, adoo maaragtay waqtigan mise ku mahadsan, dadka jaaliyadda ku daawanaya barnaamijkan waxaan u diyaarinaa qurba joogta markaana doonaya dalkooda inay maal gashadaan, haddana qaar ka mid a aysan ka warqabinba deegaanka waxa ka jira, ganacsiga ka jira, qaarkood jecel yihiin inay yimaadaan, qaar aysan macnaha magaranaysa meesha u qabaan meel tuulo ah ama degmo yar u qabaan. Maxaa halkan uga soo jeedinaysaa fariin?
Waa su-aal qaali ah xaqiiqdii su-aashaas. Waxaan leeyahay horta ka ganacsi ahaan annagaa dalka joogna, waxaana rabaa qofka meesha uu joogo asaga ayaa un laga warsadaa.
Deegaankan Galguduud ama waqooyi Galguduud ama degmada tani Caabudwaaq waxa ay noqotay meel xarun ah oo Beledweyne iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa xarunta ugu weyn bay noqotay. Waxaanu leenahay shaqadeeda ganacsi iyo horumarkeeda iyo maalgashigeeda wuxuu marayaa meel heer sare ah. Waxaa dad badan oo halkan ka ganacsada maanta haddii ay dibad tagaan wax ay kasoo faa'iidayaan ma ilaha. Marka anigu waxaan is leenahay maanta dalka iyo dibadda, dalka ayaaba roomba markii loo eego, oo weliba khaasatan deegaankan aad waxaana keenaya ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo ayagoo mujtamaca ku nool aad u fara badan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay laba arrimood ayaan aad uga hadlaya oo codsanaynaa: deegaankooda inay dadkaasi yimaadaan oo ay maal gashadaan. Waxaa kaleeto oo aad noo dhibay airboortka deegaanka. Waa magaalo aad u weyn.
Horumarka deegaanka airboort kaliya oran, laakiin khaasatan airboortka ku taagan idinka raacdooda.
Jaamacadaha, kolleejka, infrastructureka waxa la yidhahdo ayaa aad noo dhibay. Marka infrastructureka waxa la yidhahdo oo dhan ayaa aad noo dhibay. Khaasatan hadda waxaa mooshinka noo saaran oo aan rabnay inaan lacag iska ururno anoo ganacsada aanu ku wada yaboonay oon diyaarinay waa airboortka. Waxa miiska noo saaran hadday tahay xagga ganacsiga, cargo inaan kasoo dejino oo dharka iyo maacuunta iyo waxyaabaha kasoo degi karo o dhan kasoo dejino. Hadday tahay flyga tooska oo dadka xanuunsan iyo dadka dhaawaca iyo dadka emergencyga iyo lagu soo dilahayn, haddii ayagu ay ku imaan lahaayeen oo ku noqon lahayn intay yimaadaan ay 5 berina halkan joogi lahayn, 5 berina dalkooda ku noqon lahayn. Hadday noqon dhaqdhaqaaqa iyagii oo dhan waxaa horsa, hadday noqon lahayd hay'adaha dadka caawin lahaa oo kasoo degi lahaa, hadday noqon lahayd, hadday dhan walba xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo xag isku xirnaaneed iyo xag ganacsi, dhan walba airboortka ayaa wax nagu noqday taako. Waxaanu ku guda jirnaa in anagu wax diyaarsano, oo anagu aan lafteeda wax la baxno, aan bar la baxno, wax la baxno, aan diyaar unahay airboortka. Sidaas daraaddeed inay naga saacidaan meel kasta ay joogaan. Sidoo kaleeto awal waxbaa la sheegsheegi jiray oo habiyahayi iyo waxbaa la oran jiray. Hadda waxaa loo sameeyey airboortka, maamulka waxay u madax baneeyeen dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii ayay u xilsaareen. Guddi ayaa la sameeyey, guddi ayaa jooga dad wada mas'uuliina. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay meel kastood joogtaan taas inta nagala soo xariidhaan oo dadka la soo xidhaan Professor Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame, professorka, dhakhtarka Maxamuud Ciise Ducaale, dad xitaa anigu aan ka mid ahay oo guddi oo 15 qof ah baa shaqaynaya oo raggaas ka mid yahay. Dadka inta la soo xiriirtaan horumarka deegaanka inay ka qayb qaataan, ayaguna deegaanka maalgashadaan. Mashruuca koowaad hadda noo taagan uu yahay airport. Waxaan ku raacinayaa ganacsiga hadda ay weydiisay meelaha aan ka kala keenno, sida raashinka oo kale dalka ayaan kasoo gadnaa, Boosaaso iyo Berbere ayaan kasoo gadnaa dekedaha, laakiin bagaashka iyo maacuunta waxaan ka keennaa China iyo Dubai baan ka kala keennaa. Intaas halkaas ka kala yimaadaan. Raashinka iyo waxyaabo kaleeto oo badan Boosaaso iyo Berbere ayaanu ka gadnaa.
Xamar ka war ayada Xamar?
Xamar waxba saasa noogama yimaadaan, laakiin dharkoo kale ayaa marmar laga diraa iyo waxyaabo yaryar oo alaabo waxaa jirta Kenya laga soo gudbiyo oo Kenya aan ka keensano oo Xamar iyo noo soo marta, marmarna Xamar laga soo gato.
Aad waa mahadsan.
Aan kaaga warramo kaalintaanu waa kaalintii hore oo degmada Caabudwaaq. Markii dowladda hore ay burburtay iyo ayana la burburtay, nin dhallinyaro ah oo u dhashay deegaanka ayaa wuxuu ku sameeyey dib u habayn oo maal gashaday, wuxuuna u maalgeliyey baahida ka taagan dieselka oo ah in nala kuu keeno fuustooyin xabag leh. Fuustooyinkaana ay baabuurtii iyo mashiinadii kaloo shaqaynayay ay dhib weyn ay u keeneen. Markii aan aragnay maadaama ay u keenayaan gaadiidkii iyo mashiimadiiba inay dhib u keenayaan, iyo wuxuu aan hindisinay in aan kaalintaa shidaal ku qodno. Ninkaas waa nin qurba jooga, waxaa la dhahaa Galad Soofe baa la dhahaa. Wuxuuna hindisay inuu kaalintaan maal gashado oo dadkiisa uu ka bixiyo dhibaatada ay ku jiraan. Magaaladu way leedahay kaalimo shidaal, laakiin kaalin sida u shaqaysa elektroniga ah waa midaan keli ah. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha in ay mataqaanaa sida ninkaasi u fakeray ay u dayactiraan waddanka una maalgashadaan. Hadda asagu wuxuu naga ballan qaaday inuu shidaalkan ballaarinayo oo uu ka dhigayo shidaal mataqaanaa uu nagu soo xirayo fara badan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool oo qurba joogta ah in ay sida ninkan u fakeray ama uu u danaynayo inuu dadkiisa wax ugu qabto in ay wax u qabtaan oo ay u fahmaan sida dadkaas ay wax u fahmeen. Waxqabad baanu ka sugaynaa meel kasta ay joogaan ku leeyihiin.
Waa kuu sheegno, biyaha ku furtay beerihii. Waxa weeyaan gaari galaa la waayey.
Yaanyadii marka sidaasay ku yaraatay.
Marka biyuhu ma kuwii roobka mise biyo kale?
Waa kuwii webiga weeye iyo roobkii oo isku darmay, webigii oo fatahay iyo roobkii oo batay baa alxamdulilah rabbi barwaaqadaas weeye.
Marka khudradda magaalada aad bay u qaali, ma qaali, saameyn ku yeelan?
Ma qaaliyoodo, annakaan ogolayn inay qaaliyoodo dadka la jaro, annakaan ogolayn oo ka dhimayna, laakiin qaaliga xaggayba ka noqonaysa mar hadday xayiranto.
Waa tahay. Marka hadda khudradda soo idiin soo gaartaa?
Hadda waxay noo soo gaartaa khudradana noo soo gaarta, waxaa arkayso khaliilkaana soo gaarta. Waxaan adduunka uga baahannahay ama hay'adaha uga baahannahay ama aan dadka uga baahannahay gaariyaal waaweyn oo beeraha gala oo waxa weeyaan oo noo soo qaada khudaartaas waaweyn oo mooska iyo cambaha iyo noo soo bixiya inay keenaan oo hay'adaha samafalka sheegta ay noo keenaan.
Aad baa mahadsan.
Aye, maxaad fahantay intii aad ganacsanaysa?
Waxaan fahanay horta qudaarta annaga xagga Beledweyne nooga timaadaa, nolol maalmeedka iyagaanan ilmaha uga cayrcayrsanaa iyo nafteenna, waana xoolo annagu aanan lahayn oo aan Beledweyne u shubno oo iska celinno. Sidaas awgeed waxaad noo qabanaysaan, waxaan rajaynaynaa suuqyo wanaagsan oo aan ku ganacsanno iyo maxaan ku idhaahnaa taakulayn inaad naga siisaan xagga qudaarta iyo xagga dhismaha intaba. Suuq ma lihin halkaas, caanaha iyo qudaarta iyo hilibka iyo yacni dayac badan baa ka jira oo macnaha suuq la'aana, dad iska kiraysataahaan nahay. Maxaan ku idhaahnaa, waa kaasaa nolol maalmeedka iyaga unbaan halkaa ka waxwaxaysanaayo, wax maaragtay ganacsi oo sharaf la kuma hayno.
Goormaa ku biirtay ganacsigan?
Waxaan kuu sheegay marka hore ganacsiga Cawdaa baan ahaa. Dad waxaan ahay 64-kii deegaanka gudaha deganaa. Waxaa jirtay waqtiyo aan baabuuro industriya raran jiray iyo baabuuro lamid ah. Wixii waa burbureen, lacagtii iriiri bay noqotay, dadna baa hantidii oo dhan la wareegay. Waxaan kusoo biiray inaan yaanyo iyo basal iyo baradho gadno. Hadda idinkuna warsataan, maxaad naga bedelaysaan ama aada noo kordhinaysaan?
Iyadoo aanu waxaan bedelayno aanu suuqiga kuu sheegi doono. Horta xaggee qudaartan ma idinka idiin baxdaa mise meel kale ayay kaga timaadaa?
Waxay nooga timaadaa soonka Badweyne xaggiisa nooga timaadaa. Wixii waxna gubteen waxna qurneen badi aan daadino, qof walba 30 milyan lagu soo dallaco qofka dulsooga.
Sidee ayaad wax uga heshaan markaa iyada?
Waxaan ka helnaa wax nolol maalmeedkaas maalintaas Baan ka helnaa.
Ayaad ka heshaan?
Qofka ugu badan maanta qudaar leeyahay 30 milyan lagu leeyahay, waxa weye gubanaya, waa burburaya, waa baaba'aya.
Bay u badan yihiin.
Ganacsiga oo dhex galana waa weyne, waxaan ka shaqaysan jiray wax xoog
Magacaaga maxaa leeyahay?
Cabdinuur Xuseen Shiraax.
Cabdinuur, nin daayarna waa tahay. Ganacsiga goormaad ku biirtay?
Ganacsiga 2 sano ka hor ku biiray.
Maxaad ka fahantay intaad ku biirtay ganacsiga?
Wallaahi waxyaalo badan baan ka faa'iidnay. Hadda qiimaha hadda oo noogu imaado koonfurta khudaarta, marka hadda haddii micnaha oo faahfaahinta maaho, hadda waxay noqonaysaa halka xabo oo micnaha barbarooniya 2000. Midda kalena kabsartana waxay noqonaysaa halkii oo xiran oo noocaana wuxuu noqonayaa 20,000. Midda kalena marka oo hadda oo maraqa jubaha halka xabo oo xiranna wuxuu noqonayaa 30,000. Marka tafaariiq u gadeenana halka xabo wuxuu noqonayaa 2000.
2000. Baradhada imisa geegan kaga timaada iyadu?
Baradhada waxaa nooga imaadaa xagga Itoobiyada nooga imaadaa baradhada. Marka baradhada waa kiiladii waxaan gadaynaa 20,000, kiiladana sidoo kale 10,000. Waxa ugu yar macnaha tumiba u yar waa 3000. Midda kalena sidoo kale iyadana waxa kale oo raqiis ah oo iyadana la gadaa nooga imaada basasha koonfurta, xagga koonfurta nooga imaadaa ilaa iyo Balweyne.
Waa garta.
Marka basasha iyada kiiladii waa 10,000.
Marka haddii aad aragtay in aad magaranaysaa ama aad fahantay inaad ganacsato, ganacsiga iyo shaqadu wax wanaagsan inay tahay ayaad hadda fahantay, soo ma?
Hadda waxoogaa waa fahanay ganacsi hadda aan ku jirno, shaqadayna hadda waxay tahayna waa kala duwan. Shaqada hadda waa noo socotaa, waa noo hagaagay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saadiq Maxamed Dhaqane.
Sacud, haye.
Marka meeshan qudaartaan ku gadnaa, mooska iyo qudaarta kale jumle iyo tafaariiqba waan u gadnaa, waxayna noogu yimaadaan koonfur. Marka maadaama haddaan basasha waka mooska waa maqan yahay oo micnihii kiligii Shiinaha Afgoy ama Janaaluu noogu imaan jiray.
Haye, maxaa marka mooska gooyey?
Waxaa gooyey kili meesha lasoo mari lahaa biyo ku fataheen.
Kiliga Shiinaha marka go'aan baabuurta gaariga soo baxaa meesha u go'eysa. Marka mooska saasuu ku go'ay horta.
Meeqa sana hawshan haysa?
Waxaan hayaa aduu aniga intaan ka shaqaynayay sanad waa kasoon kasoon.
Ka warran magaalada marka la fiiriyo qudaarta soo isticmaasha?
Awal mise hadda?
Hadda.
Awal aad uma isticmaali jirin, laakiin haddaan dadku waa ilbaxeen. Awal meel maqsin moos ma jiri jirin, haddaan laakiin magaaladu waa ilbaxday, mooska waa la keenay jumla iyo tafaariiq, qudaartii kale waa isdaba joog. Wax maqa magaalada inay beer leedahaba loo malaynayo qudaarta sida u dhooban tahay marka la arko.
Waa gartay. Marka suuqa qudaarta hadda beertan go'an iyo webigan kala go'ay ka sokow seeya?
Wallaahi dee kolley hadduusan wax oolin magaaladu waa tabaysaa.
Waa tahay. Magaalada beeraha ku yaala sida ceelka Baban oo kale waxaa laga sheegay yaanya inay ka baxaan, maraan tagna ku aragnay babay iyo ka war ay wax qudaar ma ka soo gaadaan?
Maya, maya, weli waaye ka weli waa inay wax yar yar marmar noo keenaan ma ahana, wax toosa ma jiro.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dalagga ama beerta ama qudradda magaaladan weli ma qiimaysan oo ma fiirsan in ka bixi karto beerta?
Waa ka bixi karta haddii la tabcanayo. Magaaladu waxay leedahay ii sheeg ceelal matooray leedahay. Beer haddii la sameeyana dee matoorka un biyaha loogu sameynaya, laakiin dadkaan waxaas fahansanayn inay tabcadaan ayagu ma fahansano.
Waa gartay. Marka dadka aan fahamsanayn oo markaasi aan dareemayn ama ogeyn, maxaa ugu baaqaysan qoladiina qudaarta waxay tahay iyo beerta iyo qudradda iyo hawlahaasi ka warqaba?
Annaka haddii magaaladeena ayar dadka matoorada leh hadday beera iyo yaanyo iyo barbarooni iyo waxaas ay noo tabci lahaayeen, Beledweyne dhanba waa iska dayn lahayn, ila magaaladeena baa noo tabcadeen. Ayakaan ku xirnaan lahayn, ayakaa kasoo qaadan lahayn, magaaladan kaale iska carabi noqon lahayd.
Waata qudaarta magaalada timaada ee Beledweyne iyo markaa koonfurta ka timaada intay iskugu jirtaa? Meeqa qaybood baa qudaarta ku gada halkan?
Horta waxay iskugu jirtaa mooska, liinbambeelmada, cambaha, isbaandhayska, yaanyada, basasha, saytuunka, babayga, waa liinta, lama koobi karo, waa badanta.
Intaasoo dhan haddii lagu beero degmadan ma ka baxayaan?
Si wacan bay weliba uga baxaysaa.
Ma tijaabisa adiga marka?
Waa dad tijaabiyaa la arkay, sida qarahoo kale, yaanyadoo kale waa la tijaabiyey, barbarooniga waa la tijaabiyey, babayga waa la tijaabiyey. Waxaan la tijaabin kamaba hadleynaba.
Marka dadka waddanka dibaddiisa ka
Weliba yaanyada magaaladeena ka baxayso yaanyada Beledweyne waa ka fiican tahay, oo mar bay ceelkan Baban la yidhahdo nooga keeneen.
Yaanyada.
Yaanyada haa.
Maxay uga fiicnaatay? Biyaha uga
Waxay uga fiican waa ka adag tahay oo waa ka olitaan badan tahay, laakiin yaanyada kale busley waa iska bush bay iska leed, laakiin yaanyadan waa ka adag tahay, waa ka olimaad badan tahay oo waa ka waxtar badan tahay dhulkeena ka baxa.
Waayo dadka ku daawanaya ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee deegaanada kasoo jeeda, markaan aaminsan deegaanka inay qudrad aysan ka bixi karin, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa horta wax kastaba wax la maqlay iyo wax la arkay, wax la arkaa muhiimadu ay tahay inay yaanyada magaalada ka baxaysa ay arkaan, yaanyada Beledweyne laga keenahayana ay arkaan, markaas ay isku qiimeeyaan. Qofku markaas wuxuu qaadan karaa inay dhulku wax ka bixi karaan iyo in kale, markaas buu kala ogaanaya. Dadka marka waxaa ugu baaqi lahaa inay magaaladooda dhaqaalaha gashadaan, inay beera ka tabcadaan, inay habeeyaan, inay horumar u sameeyaan baan ugu baaqi lahaa, wax kale uguma baaqayo.
Maadaama aad ka mid tahay ganacsatada magaalada, markaana gaar ahaan qaybta maaragtay shidaalka aad gado, see magaalada shidaalka xageeda kaga yimaadaa, xagee ka keensataan, markaa meeqa sana ku dhex bal nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hawl fiican weeye, barnaamijkaasna aad iyo aad baan u qiimeynaynaa. Waxa weeye walaal, wuxuu nooga yimaadaa shidaalku Boosaasu nooga yimaadaa dhinaca Puntland. Waxa weeye socodkiisuna hadda waayahan sidii hore ganacsigu ma ahan oo xoogaa waa iska tahay, waana wax caam ah, wax khaasa ma ahan, wax caam ah weye deegaanka keliya wax ma ahan, laakiin wax caam ah oo carrigoo dhan hadda uu ka jiraan weeye. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu haddana sidii uu kasii wanaagsanaato hadda.
Waata Axmed, magaalada kaalamo shidaal oo waaweyn ma leedahay iyo meel ganacsi jumlada lagu gado? Maadaama dadku inta badan fuusa fuusa ay iibiyaan, maxaa u diidan ganacsiga waaweyn ay galaan oo qaybta shidaalka iyo maaragtay shirkadaha sida maaragtay bagaashka looga dhigay oo kale, shirkadaha raashinka oo kale, waxyaabaha maaragtay bagaashka ganacsiga, maadaama shirkada ahaan laga keenay, maxaa shidaalka isaga ka duwan?
Walaal, horta waxa weeye waad mahadsan tahay. Wax kale kama duwinin, hawshaas wax galay baan jirinin. Waxa weye waxayna ku xiran tahay ganacsatada deegaanka ka ganacsata ayay hawshaas ku xiran tahay. Waan weli hawshaas loo soo jeesan, laakiin insha Allahu barnaamijyadaas hadda waa lagu jiraa, waana hawshaasna waxa weeye waa la gelahayaa oo sidii hore waa laga bedelahayaa insha Allahu. De step by step weye, taasna waxa weeye waa ay timid, tanna waa noo imaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Maxaa ugu baaqaysa marka dadka jaaliyadaha deegaankan u dhashay oo inta badan maaragtay ganacsiga maaragtay deegaanka iyo horumarkiisa inay maalgashadaan danaynaya, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa in ay waddanka iyo deegaanka ay yimaadaan oo ay wax ka qabsadaan.
Oo waxa weye horumarintiisa, dhismihiisa intaba ay wax ka qabsadaan. Waxay u arkaan inta badan inaysan carrigu nabadgelyo ahayn. Nabadgelyo buuxdaan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadku waxay ka aaminsan yihiin in ay haddii ay tagaan Soomaaliya ama deegaankooda ay yimaadaan ay muxuu ahaa carqalad ay la kulmahayaan ama wax kale ay la kulmahayaan. Inay horumar iyo nabad iyo barwaaqo ay kasii gaaraan maahan, wax dhiba midna la kulmi maayaan. Marka waxaan dadka jaariyadda oo dibadda jira aan u sheegaynaa oo aan ku boorinaynaa in ay yimaadaan, ganacsi ay sameeyaan, shirkada ay keenaan, nin walba awooddiisa dhismayaasha ay ka qayb qaataan. Waxa weeye carrigan hadda waa markii wax laga qabsan lahaaba hadda la joogaa, sidii hore ma ahan, isbedello weyn baa dhacay, carrigu nabad weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka leenahay si degdeg ah ku yimaadaan, waxaa la ka qabsadeen dadkoodana waxaa la qaybsadeen.
Aad baa mahadsan. Jalaatada maadaama marka baashaan faa'iido inta leeg baa ka heshaan?
Jalaatada waa jalaato heersare.
Jalaatada marka nooga waran, marka caadi nooga war, istaag, istoos, nin weyn iska dhig.
Daadna horta waxaan kusoo
Soo qaata, qabso, qabso.
4000na waa siiyaa.
3000 baa kusoo qaadaa, 4000 waa siistaa.
Kunkaasan ka ceshaa la wareegaa.
Kunkaagaa bariiskaaga ka cayrsisaa. Waa gartay. See u aragtaa marka shaqadan?
Shaqada waa shaqo oo kale fiican.
Haye.
Waa ku qanacsan tahay.
Waa gartay. Marka maalinka ma lagaa gataa dadka makaa ka iibsadaan?
Maalinka ilaa 200, 300.
300 xabo oo waxa ku soo hartay ilaa 300, 200,000. Waa ganacsi fiican, aad baa ku khayr ku rajayn. Ka waran marka dadka maaragtay baagamuudada, dhalinyarada jaadka cunta, kuwa maaragtay darbiyada fadhiya, maxaa kula talinaysaa marka?
Kolta shaqo fiican qabsadaan, dhagax ka shaqaysan.
Qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy, qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaada.
Nabadgelyadeeda bal ka warbixi saaka.
Nabadgelyada magaalada 100% Ilaahay mahadiis waa noo sugan tahay, waana wax Ilaahay lagu xamdiyo. Xagga ganacsiga haddii aan ka hadalno, xoogaa waa yara ii sheegeen, xagga ganacsiga xoogaa waa yara taagan yahay, balse insha Allah in ayaamaha soo socda noo kala kici doontaan rajaynaya.
Waa gartay. Ganacsiga waayaan dambe maaragtay waxaad moodaa magaalada lagu soo kordhiyey in badan oo sidoo hore aysan ahayn. Ka waran shirkadaha magaalada kusoo kordhay ee jumlada iyo magaranaysa shirkadaha waaweyn ee magaalada ka jira, see u aragtaa marka maskax ahaan adiga maarata maadaama ganacsatada ay ka mid tahay?
Kolba nimanka jumlada keena sida ugu fiican waxay ahayd in ayaguna magaalada ka ganacsadaan oo jumlada keenaan, dadka masaakiintaana ay tafaariiqda u daayaan. Marka sida muuqata dadkii barna way ka ganacsanayaan, haddana tafaariiqdiina way ka gadayaan, jumladiina way ka gadayaan. Marka intay shiraan oo bal dadka masaakiinta ay dib ugu noqdaan, ha u kala caddeeyaan wixii jumlaana iyagu ha keensadaan, tafaariiqdana magaalada ha u
Dadka dibadda ku maqan oo diaspora ku daawanaya oo dhulkooda aan maalgashan oo ganacsiga aan keensano marka horumarin, maxaa ugu baaqaysaa?
Kolba nasiib darrada magaaladan haysatay ka mid tahay, waayo dadku magaaladoodii waa nabad, inay intay ka fekeraan ganacsi ka sameeyaan, dadkoodii shaqo u abuuraan, ama ay sheegeen ammaanku waa sugan yahay, ganacsi kusoo kordhiyaan, dhismayaal wanaagsan magaalada kusoo kordhiyaan. Magaalada intii kolba joogtay uunbaa hadda dhismayaasha haysata, laakiin magaalooyin kale waxaa lagu yaqaanaa dadka dibadda in ay dhismayaal qurux badan kusoo kordhiyaan. Marka dibaddu magaalada waa ka jiiftaa, ha u soo jeestaan dhulkooda.
Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xidho horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xidho horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha Hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Irka laacaytoogana.
Waan ugu talagalay halkan waa Caabudwaaq baa la yidhahdaa. Dukaankan waxaa la yidhahdaa Alhuda Electronic. Waxaan ugu talagalnay, ujeedadaan ugu talagalnay waxay tahay inaan macaamiishana laga gado wax raqiis ah, annaguna shaqadeenu ay noqoto shaqa isdaba socoto oo maarkaysa aan ka faaidno wax yar, maadaama oo aan meel dheer maarkaysa degannahay oo dekad aan lahayn, boor lahayn, oo maarkaysa xoogaa aan durugsannahay oo jiidda hore oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda aan degannahay. Haddana insha Allahu tacaala.
Waxyaabaad gadaan maxaa kamid ah? Hadda laptopya waan aragnaa.
Waxaa kamid ah laptopkan oo kombiyuutarada waan usoo adeegaynaa, diishashka waa gadnaa, ayo electronic.
Talaagadaha waa sidoo kale.
Mobilada waa kuwaana, talaagadii waa kuwa yaallaan, motooradii waa yaalaan, dish waa wayaan, wax kasta oo loo baahiyo.
Wixii Allah wixii qalab koronto ku baxaya.
Marwaxadaha waa la helayaa, wax walba diyaar waayo insha Allahu tacaala. Bulshada inaan adeegno, wax kasta u baahdaan inaan keenno ayaan u diyaarsanay insha Allahu tacaala. Marka sidaas darteed waa mahadsantihiin.
Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Irka laacaytoogana ay howlgaleena, howlgaleena.
Waanu howlgalaynaa.
Irka laacaytoogana ay howlgaleena, howlgaleena.
Waanu howlgalaynaa.
Maxayaaminaaqi carabiga.